Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta: dowladda Denmark ayaa iibsan doonta diyaaradaha F-35 oo dheeraad ah iyo maraakiib cusub. Dowladda Denmark ayaa waxay ku dhawaaqday qorshe ciidan oo weyn oo soconaya ilaa iyo 2033-da, kaas oo ku kacaya 88 bilyan Danish krone ah oo u dhiganta 13.7 bilyan, iyadoo lagu iibsanayo 16 diyaaradood oo F-35 ah oo dheeraad ah, lagu maalgelinayo ciidamada difaaca cirka, diyaaradaha kormeerka badda iyo maraakiibta u diyaarsan howlaha Arctic-ga. Wasaaradda difaaca dalka Denmark ayaa waxa ay sheegtay in 29 bilyan oo kron lagu bixin doono F-35 yada cusub, taas oo tirada guud ee diyaaradaha ay Denmark qorsheynayso inay hesho ka dhigaysa 43 diyaaradood hadda. Denmark waxa ay shaqaalaysaa 15 F-35 ah, halka 27 kale la filayo in la keeno dhammaadka sanadka 2026-ka. Taliyaha guud ee ciidamada Denmark, Jan Michael Hyldgaard, ayaa yidhi: "Kordhinta tirada diyaaradaha F-35 waa go'aan istaraatiiji ah oo muhiim u ah dhismaha ciidamada difaaca Denmark." Kordhinta miisaaniyadda difaaca iyo halista Ruushka. Denmark waxa ay horey u ogolaatay bishii Febraayo in ay kordhiso kharashaadka difaaca si ay uga bato 3% halka GDP sanadlaha 2025-ka iyo 2026-ka, iyadoo la raacayo shuruudaha NATO iyo halista sii kordhaysa ee ka imaanaysa Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Denmark, Mette Frederiksen, ayaa bishii Juun waxa ay sheegtay in hubaynta iyo dib u dhisidda awoodda difaaca ay tahay muddada koowaad ama mudnaanta koowaad ee Yurub, iyadoo ku daahfurtay amaba ku dartay: "Haddii Yurub aysan isdifaaci karin, markaas ciyaarta waa ay dhammaatay," ayay tiri. Waayahay, qorshaha hubka iyo teknolojiyadda cusub. Wasaaradda difaaca Denmark ayaa waxa ay sheegtay in ay wada hadallo lala bilaabi doono xafiiska barnaamijka F-35 ee Maraykanka si loo dardargeliyo keenista diyaaradaha cusub. Marka laga soo tago F-35 yada, Denmark waxay sidoo kale qorsheynaysaa in ay iibsato Collaborative Combat Arctic, CCA, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo la shaqeeya F-35 yada, loona adeegsado weerar hore ama kormeerka istaraatiijiyadeed. Qandaraaska cusub ee F-35 waxaa ku jiri doona qalab dayactir ah, matooro iyo simulators tababar. Difaaca cirka iyo Arctic-ga. Qorshaha cusub ee 2025-ka ilaa iyo 2033-ka waxaa loo qoondeeyey 27.8 bilyan oo kron difaaca cirka, iyadoo lagu darayo 30 bilyan oo horey loogu dhawaaqay. Wadarta guud ee difaaca cirka, 58 bilyan oo kron oo lagu iibsanayo sideed nidaam gantaalo difaac ah oo dhexdhexaad iyo masaafo dheer ahba. 27.4 bilyan oo kron ee difaaca Arctic iyo Atlantiga Waqooyi oo lagu iibsanayo laba markab oo cusub iyo diyuuradaha kormeerka badda ah, laga yaabay in lala yeesho iskaashi dal NATO ah. Wasaaradda difaaca ayaa waxa ay sheegtay in Denmark ay baarayso iibsashada Boeing Poseidon B8 si loo xoojiyo kormeerka Arctic, maadaama Norway, UK iyo Jarmal ay durba isticmaalaan noocaas. Mashaariicda Greenland iyo tiknolojiyadda cusub. Denmark waxa ay dhisaysaa raadaar digniin hore ah oo laga dhisayo Greenland bariga ah, deked ciidan oo cusub oo ku taala magaalada Nuuk oo leh meel maraakiibtu ku xirtaan, dhererkeeduna uu yahay 150 mitir iyo qoto dhinaca kale markii loo fiiriyo 10 mitir. Xadhig badeed, submarine cable, oo isku xira Greenland iyo Denmark. Sidoo kale Denmark waxay u qoondeysay 2.1 bilyan kron si ay u dhisto qalabka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka iyo nidaamyada ka hortaga drones-ka. Bishii hore Denmark waxa ay dalbatay taageero NATO si loo sugo shir Yurub ah oo ka dhacay Copenhagen, waa caasimadda dalka Denmark, magaalada Copenhagen, kadib markii la arkay drones aan la aqoonsan oo ku dulduulaya hawadeeda. Gaadiidka dhulka. Denmark waxay iibsan doontaa 44 gaari dagaal cusub Infantry Fighting Vehicles, halkii ay ka cusboonaysiin lahayd kuwa jira. Tani waxa ay ku darsanaysaa heshiiskii hore ee lagu iibsanayay 115 CV 90 cusub oo laga helayo BAE systemka. Gawaarida duuga ah ayaa loo isticmaali doonaa dayactir iyo qaybaha beddelka ah, iyadoo qorshuhu yahay in si tartiib ah loo waafajiyo hubka casriga ah ee NATO. Ugu dambeyn, qorshahan 13.7 bilyan ah wuxuu Denmark u gogol xaarayaa inay noqoto mid ka mid ah dalalka ugu diyaarinta badan difaaca Yurub, iyadoo diiradda la saarayo tiknolojiyadda F-35, difaaca cirka iyo badda, iyo xoojinta joogitaankeeda Arctic, halka ay sidoo kale la falgalayso siyaasadda amniga ee uu Maraykanku hogaaminayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii ku saabsaneyd in dowladda Denmark ay qorsheynayso in ay iibsato diyaaradaha F-35 oo dheeraad ah iyo maraakiib. Nabadgelyo.